Ninkan wuxuu gadaal gadaal u socdaa muddo ka badan 34 sano, asagoona hal marna tallaabo u qaadin xagga hore. Ficilkiisan yaabka badan dartiis waa inuu wejigiisa fiiriyaa xagga dambe marka uu soconayo. Naftiisana wuxuu geliyaa khatar badan oo halisa marka uu goynayo waddooyinka waaweyn. Midda ugu yaabka badan ayaa ah maadaama uu u soconaynin dhinaca dadka caadiga u socdaan, wuxuu halmaamay sida loogu socdo horay horay sida dadka caadiga. Haddaba muxuu ninkan naftiisa u ciqaabayaa asagoo u soconaya xagga gadaal gadaal? Dalka Indiya ayuu ku nool yahay ninkan, waxaana lagu magacaabaa Maani. Intuuna bilaabin inuu u socdo sidan, wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo caadiya sideenoo kale. Ilaaya maalin maalmaha ka mida oo uu jiray 21 sano ayuu wuxuu qoyskiisa kaga yaabsaday iyo asxaabtiisaba inuu bilaabo inuu u socdo gadaal gadaal. Bilowgii hore wuu ku rafaaday inuu sameeyo dib u socoshada, laakiin sannado badan kadib oo uu si joogto ah ugu soconayay gadaal gadaal, waxaa u suura gashay inuu gadaal gadaal ku dhex maro waddooyinka waaweyn, jaraanjarooyinkana uu ku fuulo iyo inuu ku raaco basaska. Sababta ka dambaysa ficilkiisan waalida ah ayaa ah wuxuu dareemay inuu adduunku noqonayo meel laysku leynayo, ayadoo caalamku ka dhacayaan dagaalo badan iyo bannaanbaxyo rabshado wata. Xataa dalkiisa waxaa ka jiray xilligaas rabshado badan oo halis badnaa. Taas ayaana Maani ku keentay inuu go'aansado inuu gadaal gadaal u socdo inta noloshiisa ka dhiman, waana mudaharaad uu ku muujinayo in la joojiyo dagaalada adduunka ka socda. Ficilkan dartiis wuxuu noqday markiiba qof caan ka ah goobtiisa, asagoona laga bartay tuuladiisa, waxaana lagu casuumaa xafladaha iyo goobaha dadku isku imaadaan si uu ereyo oga dhaho. Xataa wuxuu ninkan isku dayay inuu u tartamo xilka ugu sarreeya ee madaxweynenimada ee dalkiisa si uu fariintiisa u gaadhsiiyo caalamkoo dhan. Inkastoo ninkan uuna ku guulaysanin inuu nabadeeyo adduunka, haddana sheekadiisa waxay gaadhay caalamkoo dhan, asagoona ku dhiirigeliya dadka inay mar kasta doortaan nabadda iyo xasilloonida beddelka rabshadaha iyo dagaalka. Bal adigu wax ka dheh ninka raba inuu adduunka nabadeeyo asagoo u soconaya gadaal gadaal. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Mid ka xiga intaan ku kulmayno, ammaana Allah.